Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo wata gaadiidka dagaalka waxa ay u dirtay wadada xiriirisa Balcad iyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen wadada xiriirisa Jowhar ilaa iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Balcad iyo magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in ay kasoo ambabaxeen qaarkood xeryo ugu yaala gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana waxa ay ciidankan saacadii lasoo dhaafay fariisimo ka sameysteen nawaaxiga deegaanka Khalimow oo u dhow magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamadan ayaa la sheegay in loogu talagalay in ay la dagaalamaan xubnaha Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiyey inta u dhexeysa Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay yihiin kuwa xaqiijinaya amniga wadada dheer ee isku xirta Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli muddooyinkii dambe xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen wadada xiriirisa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale degmada Balcad, iyadoo sidoo kale la sheegay in gaadiidka qaarkood halkaasi ay ka go-een, balse dowladda federaalka ayaa wada qorshe ay uga hortegayso xubnaha Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiyey wadadaasi. Tallaabadan ayaa waxay imaaneysaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana ciidamo kuwii ugu badnaa abid ay u dirtay gobolka Shabeellada Dhexe si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab.